Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirkii lagu qabtay dhowaan magaalada Garowe iyo qodobadii kasoo baxay, waxayna shirkaasi ku tilmaameen inuu kala geynayo Soomaaliya iyo Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shir ay isugu yimaadeen mid ka mid ah xildhibaan golaha shacabka iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkii ka dhacay Garowe, kaasi oo ay ku tilmaameen shir lagu kala fogeynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qayb galay kulanka, waxayna sheegeen haddii aan dowladda federaalk Soomaaliya jawaab ka bixin hadal uu wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ka yiri shirkii Garowe, inay la qabaan hadalka wasiirka, islamarkaana uu ku hadlayay afkooda.
Shanta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, haddii aan arrintaa wasiir dowlaha maaliyadda wax laga qaban oo jawaab shaafiya aanay dowladdu ka bixin, waxaanu u qaadanaynaa afkii dowladda inuu ku hadlayo. Sababtu maxay tahay? Waa wasiir dowladda federaalka ka mid ah. Ha yidhaahdeen lama qabno. Wuxuu yidhi dagaal qaada reer Puntlandow, dowladda federaalka ahina waa idin caawinaysaa. Wuxuu u ekaaday nin afkii ra'iisul wasaaraha ku hadlaya, afkii madaxweynaha ku hadlaya, afkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hadlaya.
Wasiiru dowlaha maaliyaddu qaabku hadalka u dhigay waa qaab si saxa u tilmaamaya inuu matelo oo uu tale meesha ku tegey. Cidda beenin karta ama rumayn karta waa madaxda qaranka ugu sareysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ayagaa si saxa looga rabaa inuu wasiiru dowlaha maaliyadda hebelkaa Xayir uu ku tegey tala oo afkii uu xukuumadda iyo afkii madaxweynaha ku hadlay, sidaana uu ku dagaalgeliyey oo uu runtii yidhi gobolka Sool iyo Sanaag inaad soo celiso ayaan kaa rajaynaynaa, weliba dhiirani iyo raganimo uu mudane Deni maamul goboleedka Puntland uu ku boogaadiyey. Sidaa darteed xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka ayaan jawaab ka sugaynaa sidaa la tilmaamay. Ereyga ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeyaan, mudane Deni wuxuu ku baaqay shir dambe oo la iskugu yimaado. Waxaan ognahay shirkin shirkii ka horreeyey in dagaal uu ka dhacay, madaxda qaranka ugu sarreysana lagu ihaaneeyey, ilaa maantana maamul goboleedada iyo madaxda ay ku kala maqan yihiin. Sidaa darteed shir dambe oo uu mudane Deni uu ku baaqay iyo Garoowe waxay la tahay inaanay oolin oo ay uun tahay runtii dhibaato hor leh iyo waxaan waxba ka soconaynin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro, isagoona sheegay in shirkaasi lagu carqaladeynayo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Haddii lagu sheego isir lagu sirayo, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay noqonaysaa isir haddii qabiil qabiil loo kalo oo tameel midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo soomaalinimadiiba in ay baaba'do. Taa markaan halkaa uga gudbo, anigu shaksi ahaan waxaan u arkay shirka ka dhacay Garowe mid jaanis siinaya haddii la bilaabo colaad Soomaaliya iyo Somaliland bilaabaya inay sii kala fogaato midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee hadda ay bilaabeen inay wada hadalkooda bilaabaan labada madaxweyne, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, ay ku bilaabeen meesha la yidhaaho Addis Ababa. Shirkaasi inuu taa ka soo hor jeedo, haddii colaad lagu baaqay inuu taa ka soo hor jeedo oo burburinayo, oo weliba wasiir ka mida dowladda federaalki uu yidhi Puntland ee dagaal gal, annagoo dowladda federaalka ana waa ku caawinayna uu yidhi, waxay u muuqataa in lagu kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.